Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed, meel walba aad naga daawanaysaan, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan dhammaantiin walaalayaal meel walba adduunka naga daawanaysaan, anigoo ka mid ah walaalaha telefishinka Somali Channel, idinkuga hambalyeynayaa ciidan wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa soonkii aan soo dhammaysanay Ilaahay inuu nooga dhigo mid acmaashiisii la inoo aqbalay, dunuubteennina lagu dhaafay. Walaalayaal, soonkii wuu dhammaaday, nacam, maantana ciiddii baan ku jirnaa. Macnaheedu taa ma ahan in aan ka tagno khayrkii iyo wanaaggii, waayo Ramadaanka waxaana loogu waajib yeelaba, siduu Ilaahay noo sheegay, waxay tahay inaan taqwo Rabbi ka kordhisano, aan ka siyaadsanno, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kelmadda tattaquun, baqdin, taqi, si aan u noqono dad taqiyiina oo Ilaahay ka baqday oo baqdin Rabbi ka siyaadsaday. Bisha barakeysanee Ramadaan, nacam, waan ka siyaadsanay baqdin iyo cabsi Rabbi subxaana wa tacaala, oo Ramadaanka aad baan u baqanaynay, Ilaahay uga baqanaynay, oo waxyaabo badan oo aan samayn karnay ayaan Ilaahay dartii iskaga daynay. Mathalan, qofka dadka oo aan arkaynin cunno wuu cuni karay. Qofka hadduu rabo inuu intuu qol cidla isku xidho, mooskiisa iyo tufaaxiisa iyo liintiisa intuu qaato, qol uu isku soo xiri karo, markaa wuu cuni karay. Wuxuu uga tegay waxay ahayd wuxuu qofkaa ku fakeray inuu Ilaahay arkayo subxaana wa tacaala. Dadka hadday ku arkaynin, asxaabtaada iyo waalidkaaga iyo qoyskaaga hadday ku arkaynin, waxaad Ramadaanka ogeyd inuu Ilaahay ku arkayo. Intaad xamaamka tagtid biyo waad cabi kartay, laakiin waxaad ku fakartay inuu Ilaahay ku arkayo. Meel walbaad adduunka joogtid iyo dhul walbaad dhulka Ilaahay joogtid, inuu Ilaahay ku arkayaad ogeyd. Waxaan rabaa marka inaan meeshaa ka faa'iidaysano taqwadii iyada ahayd inaysan naga dhammaanin, oo Ramadaankii hadduu baxay aanan u bedelin xumaan, macsi, xaaraan, wax walba oo xun, beentii, dannigii, gardaradii, dulmigii, cuqdadii, wixii oo dhan inaan ku ilowno oo ay noo noqoto raxmad noo timid oo Ramadaankii aanu ka faa'iidaysanay. Waayo waxyaabaha daliil ku ah in Ramadaankaagii la aqbalo waxaa ka mid ah inaad tahay qof taqwo Rabbi ka siyaadsaday oo weli wanaag sii wada, salaadii ilaalinayo waqtigeedii, oo wanaag badan ku taagan. Haddaba haddii shalay Ramadaankii markaad biyo u baahatay inaad cabto, keliga adoo ah aad iskaga daysay, Ilaahay baa ku arkayo, Ilaahay baa ku labaynayo. Maantana Ilaahaygii wuu joogaa, oo Ilaahaygii dartii aad shalay xanka iskaga daynaysay, markaad maagta inaad waxamato, waad soomantaha, Ilaahay ka baq. Markaad rabto inaad been sheegto, Ilaahay baa quluubtaada og, isagaa quluubta daalacanayo. Weli Ilaahay quluubtii u daalacan, Allihii Ramadaanka weli wuu jiraa. Marka walaalayaal, weli aan noqono, aan Ilaahay caabudno ilaa ay yaqiinta inooga imaanayso. Waa anigoo walaalkiin Mustafa Yuusuf Cali. Meel walba aad naga daawanaysaan, mar kale ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay hayna wada barakeeyo dalkii iyo ummadda muslimiintana. Ilaahay subxana wa tacaala culeyska iyo mushkiladda saarna ha ka qaado, dalkeenana nabad Ilaahay ha nooga dhigo, oo Ilaahay hana tusa Ramadaanka ramadaankiisa xiga waddankeenii oo nabad ah, annagoo wada caafimaad qabna biidni Illaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.